Aqoonsigii Somaliland baa soo dhow, sababta ay u dhaqdhaqaaqayso dowladda taagta daran leh ee Xalane lagu ilaaliya. Annaguna maanta waxaanu diyaar u lahay xukuumadda cusub inaanu kala shaqayno arrimaha ictiraafka. Dadka Somaliland cadowga ku ah waa la yaqaanaa, waa dowladda taagta daran leh ee Soomaaliya, cadowga koodaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka ay adeegsato Soomaaliya ayuunbaa mar walba waxay ka xun yihiin in Somaliland la aqoonsado. Annaguna maanta waxaanu diyaar u lahay xukuumadda cusub inaanu kala shaqayno arrimaha ictiraafka iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland maanta inaad la socotay mooyaane, dowladda Maraykanka xalay dowladda Sweden waxay ku soo biirtay waddamada aqoonsanaya Somaliland ee aqoonsigu miiska u saaran yahay. Soomaaliya mar kasta oo ay dhaqdhaqaaq samayso waa mar kasta oo aqoonsiga Somaliland uu soo dhowaado. Aqoonsigii Somaliland baa soo dhow, sababta ay u dhaqdhaqaaqayso dowladda taagta daran leh ee Xalane lagu ilaaliya. Markaa Soomaaliya waxaan leeyahay, war Somaliland maanta waxba kama qaban karaysaane, haddii xukuumada isbedelaan iyo haddaanu anagu dhexdeeda is hayno, halka keliyanu ka simannahay waa aqoonsiga iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, kaana kuma kala hadhno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.